Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkan Cabdilfataax Al Siisi, ayaa waxa uu galabta la kulmay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Al Abulqeyd. Madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey go-aanka wasiirada guddoonka iyo dalalka Carabeed ay ku soo saareen, islamarkaana ay ku taageereen midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xogaye Abulqeyd ayaa iska xog wareystay amniga iyo istaraatiijiyadda Badda Cas, marinka muhiimka ah ee Baabalmandab iyo xaaladda Geeska Afrika, iyagoo dul istaagay cawaaqib xumada ka dhalanaysa tallaabooyinka qariska xornimada ah ee maamulka Addis Ababa ay ku farageliyeen midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay hoggaanka Jaamacadda Carabta mowqifka mideysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku diideen damaca xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ka dhanka ah baddeenna iyo dhulkeenna. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Mudane Abulqeyd, ayaa muujiyey dadaalka iyo garab istaagga Jaamacadda Carabta ee lagu xoojinayo midnimada iyo gobonimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaan la aqbali karin xadgudubka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saldhig u ah xasiloonida gobolka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.